Walaalayaal, insha Allahu tacala waxaynu ka hadli doonaa qadiyad asaas u ah ummaddan islaamka, Rabbina subxaanahu wa tacaala tiir uga dhigay inay istaagaan oo qumaan ummaduhu, oo ay jiraalkooda lagu xidhay, oo inay meel gaadhaan lagu xidhay, xadaaraadka iyo ilbaxnimaduna ay markaa waajib tahay in laga helo oo ay dhexdooda markaa la yimaadaan. Qadiyadda noocaasi waa cadaaladda, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamayo inay tahay seeska ugu horreeya ee loo soo dejiyey kutubta xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka timi, risaalaadka xagga Ilaahay ka imanaya ee rususha loo soo dhiibay. Qadiyaddii ugu horraysay loola soo dhiibay waxay ahayd cadaalad iyo inay samaha la yimaadaan oo dulmiga ay markaa waxa weeye ka dhiidhiyaan. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Ilahay wuxuu tilmaamayaa waxaanu la soo dirnay rusushannaday aayada cadcad oo bayinaad ah baanu la soo dirnay. Waxaan u soo dejinnay kutub si ay dadku cadaalad u helaan, si ay cadaalad iyo markaa sinaan u helaan oo meesha dulmigii looga saaro. Walidaalika maqsuudka islaamku u yimi waxa kow ka ah, marka laga yimaado tawxiidka iyo bayinaadka cadcad ee Ilaahay ina tusinaya iyo shareecada in lagu toosnaado, mujtamaca waxa sidaas u noqonaya waa cadaaladda weeyaan, oo in laga helaa ay waajib tahay cidda madaxda u ah iyo cidda marka waxa weeye maamulaysaba in laga helo. Islaamkuna qadiyadda noocaasa meel adag buu dhigay. Waa tii Ribci ibni Caamir markii markaa uu la kulmay boqorkii Furuus uu lahaa, markii la weydiiyey nimankan Carabta ah ee markaa waxa weye aan maryaha fiican xidhnayn ee aan markaa naf badan qabin, maxaa waalay, maxaa idin soo saaray? Muxuu tilmaamayey? Waxaanu u soo baxnay si aanu addoommaha uga saarno addoommaha kale markaa addoommaha u yihiin, si aanu dadka uga saarno diimaha kale dulmigay ku hayaan, oo cadaaladda islaamka aanu ugu soo saarno. Sidaasay saxaabada nebigu ridwaan ullahi tacaala calayhim ahaayeen. Alcadl ama cadaaladda Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa mid ka mida weeyaan, waana miduu isku sifeeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka soo hor jeeda cadaaladoo dulmiga ahna Rabbi subxaanahu wa tacaala waa iska nafiyey. Waxaanu tilmaamay inuu naftiisa ka yeelay markaa mid naftiisa ka yeelay qadiyadda dulmiga ah xaaraan, dadka kalena uu dhexdooda ka yeelay xaaraan. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara, Ilaahay waxba ma dulmiyo subxaanahu wa tacaala, bal wuxuu ku sifaysan yahay cadaalad ayuu ku sifaysan yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ummadda muslimka ahi inay cadaalad la timaado oo aanay ballanka ka bixin oo ay xuquuqda sideeda u gudato, taasna cadaalad baa lagu tilmaamay. Waima tadqafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Kuwa khiyaanada la yimaada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla, xataa cidda ballanka lala gelayaa gaalaba ha ahaato. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam waatuu lahaa: nafii lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayhim. Cahdigooda iyo ballankooda waanu u oofinaynaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waanu u kaalmaysanaynaa. Ilaahay qur'aanka wuxuu ku tilmaamayaa in cadaalad lala yimaado oo nacaybka aad cid neceb tahay aanay indhaha ku tirin. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Yaanay idinku xambaarin nacaybka aad cid gaara u qabtaan inay cadaaladda ka tallaabsataan, walow ciddaasi gaalaba ha ahaatee. Famaa baaluka bilmuslim, biakhiika almuslim, qofka walaalkaa ee muslimka ah ee markaa aa isku deegaan tihiin ee aa walaalaha tihiin, qofka noocaasee aad dulminayso, xaqiisiina aad duusiyeyso, maxaad u malaynaysaa? Maxaad u malaynaysaa? Cadaaladdu markaa qadiyadda iyada ah weeye. Nebiga calayhi asalaatu wasalaam waa la amray: wa umirtu liacdila baynakum. Ummadda oo dhanna waa la amray. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu dadka farayaa cadaalad inay la yimaadaan oo ay sama la yimaadaan, wax kastana in lagu cadaalad falaa waajib ah oo lala yimaado. Qofka haddaba ummadda u talinaya ee ku sifaysan inuu caadil yahay oo samaha markaa la imanaya, dadka u samafalaya, dadka si siman xuquuqdooda u oofinaya, qofka noocaasi wuxuu leeyahay fadli aad u weyn. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay toddobada hadhka Alle hadhsanaya, kama fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, ka ugu horreeya baa laga dhigay imaamun caadil, imaam la yimi cadaalad, imaam caadil ah oo ku sifaysan cadaalad weeye. Walidaalika baa ummadihii hore waxay markaa laqab ka dhigan jireen cadaaladda. Wax lagu ammaano qofka boqorka ah ama qofka madaxda ahna waxa u fiican oo u qiimo badan inuu yahay caadil, inuu dulmiga ka dheer yahay, inuu markaa awood sheegashada ka dheer yahay, inuu cadaalad ku sifaysan yahay baa u fiican wax qof markaa madaxa lagu sifeeyo. Walidaalika baa ummadihii hore boqorradoodu isku sifaynayeen oo marka waxa wey ay isku sifaynayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: ina almuqsidiina cinda Allah calaa manaabira min nuur can yamiini alraxmaan wa kiltaa yadayhi yamiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kuwa muqsidiinta ahee cadaaladda la yimaada Ilaahay agtiisa waxay ahaadeen qaar manaabir nuura Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey oo.
Oo midigta Raxmaanka ay markaa ahaanayaan. Labada gacmood ee Rabbina subxaanahu wa tacaala waa midig baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Kuwaasi waa kuwe weeye? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wamaa waluu, waa kuwa ku cadaalad falaya waxay xukumayaan ee ay markaa qadaaga ay ku jiraan ee kala xukumayaan, kuwa u cadaalad falaya weeye. Waxay mas-uuliyaddeeda qaadeen, wamaa waluu, wixii ay mas-uuliyaddeeda qaadeen ee xambaareenna kuwa ku cadaalad falaya baa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Haddaba cadaaladda maxaa ka soo horjeeda? Cadaaladda waxaa ka soo horjeeda dulmiga. Dulmiguna waa seeska koowaad ee burburiya ummadaha iyo mujtamacaadka ka burburiya weeye, waxyaalaha mu'asasaadka burburiya weeye. Meel kastoo la isugu yimaadon cadaaladi oolin, meel lagu kala tegay oo markaa lagu kala dhaqaaqay bay noqonaysaa. Rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaacwatay Soomaalidu yidhahdaan. Cadaaladda meeshaanay oolin waa meel lagu kala firdhay oo markaa lagu kala tegay weeye. Wax kastoo ummadda islaamka ah kala tegsiinaya ama kala eryayana waa in laga dheeraado, laga fogaado weeye. Waxaana ugu horreeya dulmiga iyo in markaa awood sheegasho, dadka la kala fadilo, la kala xigtaysto, la kala dhowaysto. Qadiyadaasaa ugu horraysa, qadiyadaasaa ugu horraysa. Qofka madluumkaahi wuxuu leeyahay baryo aan la soo celin buu leeyahay. Nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dacwatu lmadluum waxa xambaara daruuraha, albaabada samadana waa loo furaa, Ilahayna subxaanahu wa tacaala ma soo celiyo. Bal waxaa la leeyahay markii Mucaad markaa madaxtinimada la siiyey ee Yeman loo dirayay: wattaqi dacwata almadluum, waxaad iska ilaalisaa mid madluuma baryada uu Ilaahay baryayo, iska ilaali subxaanahu wa tacaala. Qadiyadda noocaasi qadiyad khatar badan weeye, bal waa qadiyadda ugu horraysa ummadaha burburiya weeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa dulmiga la yimaada ma jecla. Dulmiga kuwa la yimaada Rabbi subxaanahu wa tacaala ma jecla, bal ma gaadhaanba. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaahay ummadda islaamka ugu yaboohay: laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Kuwa dulmiga la yimaada ballanka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma gaadhaan, Ilahayna subxaanahu wa tacaala ma jecla, ma falaaxaan oo ma liibaan. Inahu laa yuflixu aldaalimuun, kuwa dulmiga la yimaada ma liibaanaan baa Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka liibaan adduunyo haddii la doonayo oo horumar adduunyo la doonayo, waa in seeska koowaad laga bilaaba in cadaalad lala yimaado oo ummadda cadaalad lagu dhaqo. Qadiyadda noocaasa baa waajiba. Cadaaladda waxaa ka mid a, walaalayaal, in ummaddu ay wada tashato oo ay markaa tala wadaag noqoto oo aan qadiyatu Fircawn meesha lala iman iyo anaa talinaya, maa uriikum ilaa maa ara wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waxaan anigu arko un baan idinku wadi oo aniga tayday noqon oo waa ii doorateene, maxaa talada iila wadaagaysaan, maxaa ii dooranaysa? Qadiyada noocaasi khalad weeye. Nebi Maxamed Ilaahay baa doortay, haddana waxaa la amray inuu markaa cadaalad la yimaado. Washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Haddii lagu doortay macsuum ma tihid, inaad keligaa talisana laguma dooran. Ummadda islaamka ahaad u talinayso inaad tala wadaag la noqoto oo aad markaa wax ka dhegaysato ayaa waajibku marka waxa weeye uu yahay. Walidaalika qadiyadda ah waa la i doorto, cidna dhegaysan maayo, anigaa idin wadi ee isoo dabagala, qadiyad khaldan weeye, bal waa sabiilu Fircawn oo qadiyadda noocaasa waa laga tegey. Waatay culimadu yidhahdaan: zamaanu lfircawni, zamaanu lfardi ya fircawnu walla وزالت دولة المتكبرين وأصبحت الرعاة في كل أرض على حكم الرعية نازلين. ولذلك waxaa waajiba, walaalayaal, seeska in la ilaaliyo ummaddu ay ku dhisan tahay cadaaladda ah, iyadoo laga duulayo sida Qur'aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu qayaxay, Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu inoogu qayaxay sunnadiisa, in qadiyadda noocaasa tala wadaag laga ahaado oo shuurada, mabda'a shuurada ahi waa mabda mabaadi'da ugu waaweyn ee islaamku uu tixgeliyey marka maamul ummadeed la joogo, marka maamul ummadeed la joogo. Isagoo nebi Ilaahay ah oo Rabbi subxaanahu wa tacaala u waxyoonayo ayaa haddana la leeyahay saxaabadaada la tasho oo talada wax ka sii. Wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Waxaa lagu ammaanaya dadkii mu'miniinta ahaa inay yihiin qaar wada tashanaya oo tala wadaaga oo markaa wax iska dhegaysanaya oo iska maqlaya. Walaalayaal, nabigu wuxuu leey calayhi asalaatu wasalaam: xuquuqda waa gudanaysa, xuquuqda waa gudanaysa. Haddii aydan sidaa falinna, waxaa imanaysa maalinta qiyaame in qof kasta wixii uu dulmi ahaa ee geystay laga jaro. Cidda walaalkii ah uu geystay baa looga jaraya. Qiyaamadana cid dulmi fashay oo badbaadaysaa ma jirto. Xataa bahaa'imtaa loo kala qisaasaya, xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Hashii markaa waxa weeye neefkii seenyoonaa ee aan geesaha lahayn, kii geesaha lahaa humaajigu humaajiyey baa looga jaraya, bini aadankiina waa looga jaraya. Walidaalika haddii markaa aad dulmi la timaado, dulmiga aanad walaalkaa ka xalaashan, qiyaamada waxaa imanaysa in wixii camal ah ee saalixa wanaagsan aad la timi in markaa isaga la siiyo. Haddii camalkaaga saalixa ay dadka dulmiga fashay ku fashay uu gaari waayana, xumaantoodii iyo sayi'aadkoodii baa adiga dhakada lagaa saarayaa, sidaana waad ku ciqaab mudanaysaa.
Walciyaadu billah. Waxaa waajiba markaa cadaaladda in lagula yimaado shay kasta oo qofku uu markaa gacantiisa ugu jira, hadday tahay xaasaska iyo guryaha, haddii ay tahay ubadka iyo awlaadda. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamaya in cadaalad loo sameeyo xaasaska. Haddii aadan cadaalad samayn karaynin, war mid qura ku kaaftoomaa la tilmaama. Awlaadana, kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir, nabigu calayhi salaatu wasalaam waatu lahaa: wattaquu Allaha waacdiluu bayna awlaadikum. Ilaahay ka yaabo, awlaaddiinna iyo carruurtiinna u cadaalad faleeya. Marka waxaa waajiba in guriga iyo awlaadda iyo ciddii kale ee markaa aad mas-uul u tahay ee shaqaaliya wax la mida aad markaa u noqoto mid caadil ah, u noqoto mid sama u fasho. Cadaaladduna miisaan bay leedahay, shareecaduna waa qayaxday labada qof ee isku duruufta ah ee isku xaqa ah inaad u kala sadbursiinayso ama mid aad qadiso midna aad u kiisho. Qadiyadda noocaasi waa dulmi weeyaan, waa dulmi weeye. Walidalika cadaaladdu waa caddahay, cadaaladdu way caddahay. Dulmiguna ama xigtaysiga iyo waxa la midka ahina waa suwarta ay dulmigu leedahay weeye. Waxyaalaha ummaddeennan ay meel la gaadhi weyday ee u horu mari weyday ee ummadaha kale keyrkeeda ay la gaadhi weyday, gaal iyo islaamba, waa cadaalad darrada iyo dulmiga weeyaan, ku dhisan qabyaaladda, eexda iyo xigtaysiga, abtirsiga iyo waxa la midka ah, nin jeclaysiga iyo waxyaalaha la midka ah. Waxaasoo dhani waa suwarta iyo muuqaalada dulmigu leeyahay bulshadeenna ka muuqata weeye, takoorka iyo waxa la midka ah. Ummad dhan oo muslin ah oo caalamka ku dhaqan oo ku dhaqmaysa in dadka qaarna ay buura yihiin oo nasab kaamila yihiin, qaarna ay nasab dhiman yihiin, waa wax aad u liita weeye. Ummadaha meelay ka jirto oo aan dadkeenan ahayn lama sheegin, lama sheegin. Bal xataa in maamulkii laga dhigo la yidhahdo qolana waa 0.5, qolana waa 4 iyo wax la mida, oo sidaa marka la isku afkarto inta 10 jeer la shiro taasaa xal ah la yidhaahdo, waa wax aad u liito weeye. Qof dhan oo muslin ah oo walaalkaay oo wax allaala wuxuu kaaga duwan yahay aanu jirin inaad tirahdo waa 0.5 ama waa yar yarka ama waa nasab dhiman, waa dacwa aljaahiliya, waa Qurayshi halkay maraysay nebiga intaan la soo saarin wey. Walidaalika qadiyada noocaasa in laga fogaado mujtamaceenna bukaanka haya ay meel la gaadhi weyday. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala wuxuu leeyahay: Ilaahay waa toosiyaa, waa dhisaa dowladda cadaaladda la timaada, gaalaba ha ahaato, laakiin Ilaahay meel lama gaadhsiiyo dowladda dulmi la timaada, walow kaanat muslima, haba shahaadanayso, muslimiinba ha ahaadaane. Haddii cadaalad laga waayo in dowlad iyo nidaam u qumo oo nidaam fiican ay ku noolaadaan, haddii cadaalad laga waayo ha arkin, lama sheegin baa Shaykhulislam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala u leeyahay. ألا صلوا وسلموا على نبيكم الكريم الذي أمركم الله بالصلاة والسلام عليه، حيث قال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبيك الكريم، وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمع، يا ولي يا كريم. اللهم ارفع عنا الغلا والوبا والزنا والزلازل والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، والإثم والبغي بغير الحق، وأن نقول عليك ما لا نعلم. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.